Wafdigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiyaha Axmed Muumin Seed ayaa saaka socdaalkoodii kurgelida iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalmihii u dambeeyay ay ku marayeen deegaanada kala duwan ee gobolka Maroodijeex. Waxay saaka soo kormeereen degmada Salaxley iyo deegaanadeeda oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Safarka Samawade qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani, haweenweynaha isla xisbigaasi, iyagoo goobgoob soo kormeerayay goobaha diiwaangelintu ka socoto, warbixiniya qaabka ilaa hadda diiwaangelintu u socotana ka dhagaysanayay gudoomiyaasha goobaha diiwaangelintu ka socoto. Intaasi kadib soo dhoweyn ballaadhan oon loo kala hadhin wafdiga Samwade iyo taageerayaashooda xisbiga ay kasoo bilaabeen wadada laga soo galay degmada Salaxley, kuna dhawaaqay erey ay ku taageerayaan wafdiga Samwade. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare, rag iyo haweenba leh ee xisbiga Wadani, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyuhu u leedahay doorashada dalka ka qabsoomeysa sanada fooda inagu soo haysa ee 2017. Waxaana hadaladii munaasabadaas ay ka jeediyeen u dhaceen sidan.
Xisbiga Wadani ha guulaysto! Xisbiga Wadani ha guulaysto! Wadani soo codka siin maysaan? Soo Salaxley iskumay raacin? Soo guusha Wadani ma laha? Dalka yaale, guusha yaale, soo Wadani ma laha? Soo iskumayna raacin? Soo ballan maaha? Farxad weyn bay tahay.
Ninka Salaxley u dhashay Hargeysa ka shaqeeya ama wasiirahaad ama xildhibaane oo intuu halkan guriga ka dhistay subaxii ka shaqo tegey salaadaba ilaa wuxuuba 50 kilomitir ka yare. Taana taasaana hamilada Wadani ama visionka Wadani waa taa. Ilaahay aynagu guuleeyo, Wadani ha guulaysato, Salaxley ha guulaysato.
Nimankii muggooduba ahaa maalin la casuumo buudhi, nimankii muggooduba ahaa moodharka iyo daarta ummad macluul wax kaagama tara maalad gurataa buudhi. Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Ummadiba marun bay heshaa macallinkeediiye. Waar Soomaali mawdkeedu waa maanta kaa wada dalkeenna maanta gooni isu taaggeenni muqadaska ahaa aynu la soo noqonnay, aynu goonida isugu taagnay. Dawladdaasi ti oo weliba saa inoo gashay ayay haddana dilaal inaga tahay imika oy Xamar inay nagu celiso doonaysaaye.
Ciyaarina kubadda way ku dambayn, laakiin maanta waa warqadaha la qaato oo la isdiiwaangeliyo. Qofku midnimadiisa inuu ku mitido, jiritaankiisa inuu ku mitido. Haddii la doonayo in laynoo soo beretamo oo laynoo yimaado, waa tiradaa laynoogu imanayaa. Maanta tayiya waxa maha waa tira maxay soo baxday. Hadda waynu is wada maqlaynaa. Arrinta waa tirada halkaa waxa yaalla.
Inaanu qaabka diiwaangelinta codbixiyayaashu u socoto degmada aanu u soo kormeerno. Taasna insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa inaad kaarka wada qaadataan, sababtoo ah isbeddelka dhabta ah ee aad rajaynaysaan inuu dalkan ka qabsoomo iyo sidaa niyadsamida ah ee xisbiga Waddani u barbartaagan tihiin, guushaa gaari kari mayno ilaa ayaa isdiiwaan gelisaan, ilaa yaryarkiinna iyo odayaashiinna iyo haweenweynihiinnu intuba ay kaarka qaataan oo codka ay ku hubsadaan. Isbeddelkaas iman maayo. Marka waxaan idin leenahay oon idinku wacyigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna idinku wacyigelinaynaa inaad kaarka qaadataan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdiga Samawade ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed, isagoo ka mahad celiyey qaabka taageerayaasha xisbiga Wadani ay u soo dhoweeyeen wafdigooda, kulana dardaarmay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Wafdigan ballaadhan ee Samawade lugtiisii afraad oo aan maanta ku soo gaadhnay degmada Salaxley, oo runtii ah degmo aad u fac weyn. Waxaa ka dhiman oo aanu halkan la qaadaynaa oo nagu bashaaraynaa reer Salaxley, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Wadani talada ku guulaysto, degmadani gobol bay u qalantaa, gobolkaana Wadaniba waaye, waa cod baa wax lagu helaya. Marka waxaan inagu boorinaynaa oo inagu goobaabaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani inaad kaarka diiwaangelinta ka qayb gashaan oo aad kaarka qaadataan si aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhici doona haddii Ilaahay waqti dhow. Taas ayaan aad iyo aad inagu boorinaynaa. Ceedceed baad taagnaydeen maanta oo dhan, baad aad iyo aad baad noo soo dhoweyseen. Soo dhoweynta reer Sallaxley waa mid ay taariikhdu sheegi doonto, waa mid abaalkeygana haddii Ilaahay yidhaahdo annagu Waddani ahaan maalintaanu gaadhno kursiga waa mid lanagu leeyahay.
Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, degmada Salaxley, gobolka Maroodijeex.